Waxaan sidoo kale aanan ilaabi karin saygayga oo iga caawiyey inaan waxbarashada aan heerkaa ka gaadho.
Waxaan bartay facultyga departmentiga nursing, kaasoo ii saacida ama ii caawinaya inaan bulshadeyda iyo waddankayga si hagar la'aan uga shaqayn karayo.
Marka caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan. Adigoon meelna ka shaqayn karin ayaad qof wax ugu qaban karaysaa agtaada ku xanuunsanaya. Saasaanan u doortay inaan u barto.
Bismillaah, walaal, magacayga waa Nimco Cabdixakiin Diiriye. Waxaan ka tirsanahay ardayda maanta ka qalin jabinaysa kuliyadda caafimaadka ee Shaafi University College. Walaal, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidiintay intaa igu soo tabcay, ehelkayga, faamiligayga garab iyo caawimo iga siiyey intaan ku jiray. Waxaan sidoo kale aanan ilaabi karin saygayga oo iga caawiyey inaan waxbarashada aan heerkaa ka gaadho, oo garab iyo hili hoobay la garab taagnaa. Aad baanan ugu mahadnaqayaa, aad buuna ugu mahadsan yahay. Waalidiintay oo aad iyo aad wallaahi ii caawiyey, kuliyadayda oo aanan marnaba ilaabi karin, macallimiintayda, ardaydayadii, aad iyo aad baan iyagana hambalyo ugu dirayaa. Waxaa kaloo maanta farxaddayadu ay aad uga sii ballaadhan tahay maanta kuliyadeedii oo diblom ahaan jirtay oo degree university noqotay, oo halkaan aan kaga kaaftoonnay inaan meel kale u doonano shahaado digriya.
Wallaahi horta walaal, run ahaantii maanta way iga duwantay maalmaha kale. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Farxaddayda ma cabiri karayo, waayo waxaan soo waday muddo 2 sanaa. Waxaan soo baranayey waxyaabaha dee ama waxyaaba bulshadu u baahan karto, siiba ahaan dee meel walba laga shaqayn karo, wadamada caalamkiisa, magaalada gudaheeda, tuulayaasha. Marka waxa weeye waxaan bartay facultyga departmentiga nursing, kaasoo ii saacida ama ii caawinaya inaan bulshadeyda iyo waddankayga si hagar la'aan uga shaqayn karayo.
Walaahi walaa, bismillah, marka hore aad baad mahadsantihiin. Walaahi micno weyn bay ii samaynaysaa. Maantana waa maalin qiimo badan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiintaydii sharafta lahaa heerkan soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo marnaba ilaawi doonin waalidiintay, walaalahay oo ila garab taagnaa inaan maanta heerkan imaado.
Wallaahi horta kama sheekeyn kara maanta farxaddayda. Aad iyo aad baan wallaahi maanta u faraxsanahay. Waxay ka mid tahay guulo aan ku taamayey inaan insha Allahu tacaala sanadkan gudihiisa aan xaqiijiyo 2022 kan ku jirno. Aad iyo aadna waan u faraxsanahay.
Walaal, aad baan u dhowahay. Walaahi dareenkayga maanta lagama sheekeyn karo. Horta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidka intaasoo dhan igu soo tabcaayay, oo ugu horeysa hooyaday, oon halkan mahad uga celinayo. Aan kule hooyo aad baad u mahadsan tahay, oo iyadoo hooyo iyo aababa ii ahayd. Sidoo kaleeto waxaan ilaawi doonin macallimiintaydii igu soo tabcaayey, intaasoo dhan ila soo hareer taagnaa hiil iyo hooba. Iyagana aad baan u mahad celinayaa.
Farxaddayda maanta lama soo koobi karo. Maantoo ay bartan xafladdan ay igula sugnaayeen waalidkayga oo dhammaystiran, hooyada iyo aabbahay, oon mar kastana uga mahad celinaya garab istaagga ii muujiyaan dhammaantoodba. Aad baad mahadsantahay adiguna.
Walaal, aad baan ugu dhowahay TV-gan MMTV. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta nabad kusoo gaadho iyo caafimaad munaasibadan qalinjebinta. Aad baanan ugu mahad celinayaa marka koobaad waalidkay, macallimiinteyda iyo ardayda igala qayb qaadatay dhammaan farxaddan. Horta caafimaadku waxa ugu wanaagsan ee la bartuu yahay, lagumana waxba waayo, lagumana waxba waayo. Marka caafimaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu wanaagsan. Adigoon meelna ka shaqayn karin ayaad qof wax ugu qaban karaysaa agtaada ku xanuunsanaya. Saasaanan u doortay inaan u barto.
Waxaan halkan ka salaamayaa macallimiinteydii iyo dhammaan ardaydii maanta ka wada qalinjebinay kuliyadda caafimaadka ee Shafi University College. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kale halkan salaan uga dirayaa hooyaday Farac Cali Cilmi iyo aabbahay Xasan Cabdi oo maanta heerkaa aan taaganay soo gaadhsiiyey.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.